Tani intii lagu guuleystay dhaqangelinta manhajka cusub ee waxbarashada dalka, waxaa soo ifbaxayo iskuulo horseed u noqonayo manhajka, walow uu yahay manhajka keliya uu dalka ka jiri doono. Manhajka hore ee 8-4-4 ayaa soo jiray muddo dheer, balse dowladda ayaa daaqada ka tuurtay si isbeddel weyn loogu sameeyo waxbarashada dalka. Wasiirka tacliinta dalka, Professor Magoha, ayaa culays iska saaray siduu ku hirgelin lahaa manhajkan cusub oo xambaarsan barnaamij lagu dhiirigelinayo ardada, kaasoo ah in arday walba uu fasax u yahay inuu ku biiro dugsiga sare kadib imtixaanka dugsiga hoose. Magaalada tani Mandheera ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey manhajka, iyadoo iskuulada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si rasmi loogu bilaabay, balse ay jiraan culeysyo ka soo baxayo dhanka xafiiska wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo ah in albaabada la iskugu dhufanayo iskuulada aan lahayn goobo ku habboon waxbarashada. Awaamiirtan ayaa ah kuwa ay dowladda kaga hortagayso iskuulada aan si wanaagsan u dhisnayn, kuwaasoo haddii ay dumaan ay waxyeelo gaarsiin karaan ardada. Iskuulo qaar ayaa hadda si weyn ugu dhaqangalay manhajka cusub, iyadoo maalmahan la arkayay arday yaryar kuwaasoo ka qalin jibinayay fasalada hoose si ay ugu tallaabsadaan fasalada xiga. Mudane Yuusuf Axmed Xaaji oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Rawda Integrated Academy ayaa iga waramay wuxuu yahay manhajka cusub.
Maamulka iskuulka Rawda, annaga waxaan qaadanay systemkan cusub oo ah CBC curriculum. Diyaarna waan u nahay systemkan cusuboo wuxuu u baahan yahay meel wax lagu barto. Iska baramaha systemka cusub haddaad fiirisid, class oo ciyaalkii enough ku ah, maxaa yeele meel congested ah oo ciyaalkiiba ay neefsani karin ama ay meel ay wax ku ciyaaraan aan lahayn, CBC laguma barani karo. So haddaa fiirisid, waxaa dowladda ay wadaa xiritaan la xiraya iskuulaha manhajka ama tayadooda ay sarreysa aanna qaadi karin manhajkan cusub oo CBC. Annaga iskuulka Rawda waxaan hagaajinay ina aan manhajka aan la guurno oon u hagaajinay ciyaalkii meel ay ku ciyaaraan, meel oo haddii practically ay u baahdaan ay ku hagaajini karaan, environment oo bey'ad waxbarasho lah.
Ardayda iyo waalidiinta ayaa si fiican ula qabsanin manhajkan, iyagoo aan weli fahmin qaabka loo diiwaangeliyo natiijada imtixaanka.
CBC caqabada way leedahay. Wax kasta oo cusubna caqabo way leeyihiin. Caqabadaha waxaa ka mid ah mid ugu horeysa waalidiintii oo dhanka rankingka ama positioning wax la dhahaa. Ciyaalkii oo number one, two, three bay akhrini jireen. Hadda waxaan u malaynayaa ciyaalkii oo number one, two, three haddiina arkin, waalidiintii way ku adkaatay report formka hadda siinayna inay arkaan ama ay ka akhristaan. Laakiinse taas waxay ka tarjumaysaa ma aha wixii loo bartay. Mar kasta wax kasta oo la keenay mar ay dhammaadaan, wixii cusubna way adag yihiin. Caqabadaha oo dhanka iyadana haddaa fiirisid, waxyaalo oo zaa'id loogu baahan yahay iskuulaha ina ay keeni karin ama waalidiinta dhaqaalaha ay manage garayni karin. Laakiinse waxaan u sheegaynaa wax kasta oo bilowda mar baa laga baxaa, caqabadahaasna waa laga bixi doonaa. Annaga iskuul Rawda haddaan nahnayna waan ka baxnay.
Waalidiinta ayaa ugu baaqayo ardada dugsiyada oo hadda ku jiro fasaxa 2da bilood in ay ka fogaadaan wax walbo dhibaato u keeni karo mustaqbalkooda.
Wixii Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris hawsha ayadeed waa soo gaartay. Dhaarwati Gaaris waa maqlayseen, gaari dhan oo drugs oo xashiish oo la qabtay. Madheerana waa kasii daranta. Xaduudaan ku yeelnaa, intays ka soo galaa, intaas ka soo galaa, Nairobi ka soo galaa. War waxaas inaan anaga wada jir ugu wada hor tagna oo drugsan ilmaheenna hadlayna aan ka hor tagna, oo waalidkasta ilmihiisa aad ogaada, oo mas'uuliyiinta ay ka hadlaan arrimaha ayada ah. Dadka aan soo doorannay oo madaxda noo ah waxaan ka doonaynaa inay hawsha ayada ay u istaagaan, ay wax nagala qabtaan magaaladan wax drugs laga dhameeyo.
Waxaa isweydiin mudan, manhajkan cusub muxuu ka bedeli karaa waxbarashada gobolka, iyadoo ardada gobolka aan natiijo fiican kala soo bixi jirin imtixaanada qaran? Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Eki Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.